Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdiya oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idintaa oo wanaagsan. Walaashiin maalmaha way mashquushay. Waxaana jeclaa waqti walba, si kastaa mashquul u ahay, inaan waxaan raadiyaa waqti aan ka dhex raadiyo si idinkana idinkugu faa'iideeyo, anigana maxaa la dhihi jira aan danahayga u qabsado. Soo marka maanta waxaa idiin wadaa anoo oo u dhacayo, yacni markaas wixii maanta arab inaan idiin soo gudbiyo. Balse intaas ka horeysa waxaa rabaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aa furatid, saa u noqotid daawadaheena koowaad. Haddii aad hore noola joogtan, waan kaaga mahad celineynaa. Hanaga iloobin like-ta, share, commentka. Fikradiinan waa inoo muhiim. Maalmahan kareem, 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 kareem aa ligu hayaa. Soo marka waxaan jeclaystay inaan kariimada soo badiyo oo maxaa la dhihi jiray uga faa'iideeyay gabdhaha. Waxaan ku dhahay meeqa kariimaan soo qaada guriga hadda artiin waa yaabaysiin. Almost weekan kariimada isticmaali lahaa dhan waan soo qaaday. Lix toddoba inaan soo qaadan jeclaa guriga yaalaan. Soo hadhow markii aan feedback idinka siiyo, aan dukaanka dib uga celiyo, kuwa isticmaalana waaban isticmaalay, kuwan isticmaalin aan feedbackooda idin siiyo. Wax waxaa jiro markii wixii aad isticmaasha adi waa taqaanaa, yacni qiimahay leeyihiin ama waxay qabanayaan. Kuwa kalena waad akhrisanaysaa waxay qabanayaan iyo wixii walaalka u taray ama waxay u tarayna u sheegaysaa, because mostly qofka markuu suuq wax kasoo gato ma weydiiyo wuxuu u qabanayo, ma weydiiyo inuu wax ku marsanayo, ma weydiiyo ma face wash u isticmaala, ma weydiiyo qofkan wax oil ma marsan karaa. Dadka qaarkood ma weydiiyaan. Soo marka hadda waxaan jeclaaday inaan uga faa'iideeyo gabdhaha, maadaama ani wax dhan aan isticmaalin. Creamkan waxaa la dhahaa Shiisha. Videoga hore saasoo arkayseen waxaa la dhahaa Salina, kanna waxaa la dhahaa Shiisha. Dukaanka waxaan ku dhaha waa soo xaabiye, waxaanan cream kasoo qaadin ma lahan. Waxaasna waa idinka dartiina. Shiisha iyo maxaa la dhihi jiray Salina waa laba kareen oo iska daba dhow. Saa arkaysiinba waa laba kareen oo iska daba dhow, wax saas farqi uma dhexeeyo. Kii horeet waxaad arkayseen inay dacaar iyo ku taalay iyo afakaadho, kana sidoo kaleeta dacaar iyo afakaadha ku taalo. Mostly kareemadan, saa idiin sheega videogii horeeto, afakaadha laga sameeyey. Sorry, saa idiin sheegay videogii horeeta, kareemada noocaan oo dhan waxaa laga sameeyey Bakistana laga keenaa. Bakistan iyo Indian isku mid waaye. Soo sidaa arkayseenba Bakistana laga keenaa kareemada soo noocaan oo dhan aa aragtiin. Soo marka creamkan aan u daadegno muhiimadda. Creamkan iyo creamka horeeto isku mid waaye, wax farqigo haba yaraata udhexeysa ma jirto. Farqiga udhexeeyo oo maanta aadin sheegaan waxay tahay, wuxuu yahay creamkan keligiisa marsan kartaa, seven solution oo qabtaha lagu dhaha, saa arkaysid. Soo marka waa aragtaasuu yahay mujeedaa. Markaasaan dhaho suu yahay, waa arkaysiina maleyna. Wax farqi ah haba yaraata udhexeysa ma jirto labada cream, mujeedaan. Waa carfa, caraf yaraa ku jirta, kii horena caraf yaraa ku jirtay. Soo marka labada cream wax farqi haba yaraatee udhexeyso oo saas ma jirto. Labadoodaba dacaaraa laga sameeyey. Labadooda waxaa loogu talagalay dad oil inay isticmaalaan, labadooda waxaa loogu talagalay dad dry inay isticmaali karaan, labadooda waxaa loogu talagalay inay isticmaali karaan dad oo maxaa la dhihi jiray xasaasiyadda qabo isticmaali karaan. Soo muhiimada creamka aan ka hadleyno hadda waxaa weeyaan kan waa Shisha Cream Beauty. Shisha Cream Beauty haddii aad u baahan tahay, please screenshot ka qaado. Dabcan meel kastana waa ka helaya Islii haddaad u baahan tahay inaad ka heshid, maadaama uu koobigii tirada ka batay oo originalka iyo fake la kala aqoonin. Waxaa rajeynaya insha Allah inay la soo xiriiri doontiin dukaanka alaabta aan kasoo qaato ee dukaankeenan. Insha Allah aynu ka xiriiri doono, halkaasna aad ka heli doontaan haddii aad original u baahan tahay. Waa haddii aad u baahaneene oo maxaa la dhihi jiray aad dukaamo aad ka siisid aad ka gadan kartidna, dabcan ayagaad aadi kartaa oo ayagaa kusoo siinayaan. Muhiimada aan ka hadlayo waxay tahay yaa isticmaali karo. Dry skin wuu isticmaali karaa, yes, oo oil skin wuu isticmaali karaa. Oil siib oil skinka aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka idin dhaha oil skinka zaid zaid ugu fiican yahay, waxay tahay dacaara ku jirto. Everything oo dacaar ku jirto qofka oilka way u fiican tahay. Saa ogtihiin, dacaarta madmadooga way saartaa, haaraha way saartaa, dark circles way saartaa, waxyaalo badan ay saartaa. Creamkane waxaa ku jirta dacaar, soo sidaa daraadeed oo qofka oil skinka uu anfacaya. Dry skinka uu isticmaali karaa asoona waxba ku darin. Oil skinkan wuu isticmaali karaa hadduu whitening qurux badan rabo, hadduu baby skin rabo. Dad waxaa jira wejigooda markaasaan u taabatid raafraaf inuu ku jiro umaleysaa, ama uu leeyahay xoogaa skinkooda uu adag yahay. Laakiin haddii aad rabtid baby skin inuu skinkaaga noqdo oo markii lagu taabtasaan oo macaan yaro oo jileeca uu noqdo, please creamkan isticmaal. Haddii aad u baahan tahay wejigaaga inuu qurux badnaado, haddii aad u baahan tahay wejigaaga inuu mar walbo dark circleski, madmadoogii wax kaaga jir uu kaa bo'o, Creamkan ka wardoon, Saliina la dhahaa. Saliina mar walbo, Shiisha iyo Saliina mar walbo waa idin sheegaa, wax farqiga ka dhexee ma lahan. Haddan waa idin sheegayaa. Soo marka insha Allah labadoodana waxaa rajeynaya fake-kooda, originalkooda waa soo raadinayaa, midka saxda ahna insha Allah waa idin keenayaa. Kan hadda waxaa loogu talagalay dark circlesku kaa baabi'inayaa. Maxaa kaa baabi'inaya? Dark spotsku kaa baabi'inaya, haaruhu kaa bi'inaya, sidoo kaleeto wejigaaga baby face uu kaaga dhigaya. At the same time, mar walba gabdhahayga waa u sheegaa, please, markaad face aad cream marsanaysaan, wejigiina biyo mariya. Markasta waa idinkugu soo celiyaa, wejigiina biyo hala mariyo. Midda kaleeto, markaa wejiga dhaqanaysaan, saabuunta wejiga lagu dhaqa haliska dhaafo. Face wash oo natural a jiraan, saabuuna natural a jiraan, halaga war doono. Face wash maalin hore aa soo gelinayo oo Magic Face Wash ku qoran tahay. Please, qofkii u baahan oo maxaa dhihi jira u baahan, Islii haddii aad joogtid ama meel kale aad joogtid waad heleysaa. Haddii aad dibadaha joogtid waa heleysaa, waa lagu soo dirayaa, DHL lagu soo saaraa. Haddii aad u baahan tahay, maxaa dhihi jiray, haddii aad u baahan tahayna Nairobi aad joogtid, insha Allah aniga igala soo xiriiriysaa, numberkayga meesha kusoo qori doonaa insha Allah. Soo marka waqti walba waxaan idin leeyahay beautyga noo balan eh. Waxaan rajeynaya fikradihiina inaad iisoo diri doontaa maalin walbana, anina creamka aad ii dirteen aad soo geli doono waqti walbana. Waxaan idin leeyahay aad aad baan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad iigu xirantihiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Soo creamkane please waxba ha iskaga darin, keligiis marso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.